Hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maanta imtixaan ka qaaday difaacaddii ugu dambeysay shaqaalihii kumeel gaadhka ee wasaaradaha hay'adaha dowladda Somaliland sida kumeel gaadhka ugu shaqaynayay u joogay. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Mudane Faysal Sahal Jaamac, agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Mudane Maxamed Geynaadi Caynaashe iyo xubnaha guddiga komishanka ee hay'adda shaqaalaha dowladda iyo agaasime waaxyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa goobjoog ka ahaa imtixaankan maanta laga qaadayey shaqaalahan ugu dambeeyey ee kumeel gaadhka ku ahaa wasaaradaha ee hay'adaha dowladda Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka halkan waxaa imtixaan ku gelayaa baajkii ugu dambeeyey ee temporary-ga, kuwaasoo ka mid ahaa labadii baaje hore loo soo qaaday. Waxa weeye imtixaankan maanta ay ugu dambeyso wuxuu u yahay maxaa guul qaranka ayuu yahay, waayo sababtoo waxaa soo gabagaboobaya temporary-gii wasaaradaha inta badan taagnaa. Waxaa kaloo laga faa'iidayay in fursadaha shaqada wixii maanta ka dambeeya loo sinaado. Maanta waxay ku gelayaan halkan saddex wasaaradood: wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, hay'adda ka hortagga eedhiska iyo wasaaradda biyaha. Dhammaan waxaan u rajaynayaa imtixaanka khayr iyo barwaaqaan u rajaynayaa.
Waxaanu soo gebagabayn doonaa gebi ahaanba wixii la odhanayay kumeelgaadh. Laga bilaabo maanta lama arki karo, dhici mayso inay wasaaradaha iyo hay'adaha temporary dambe lagu sii arko oo ay temporary dambe sii joogaan, sababtoo ah waxaa la rabaa in qarankan loo sinaado shaqaalihiisa oo qofku qof kastoo muwaadin ah Somalilander ah oo xaq u yeesho inuu u tartamo kaalinta shaqo ee ka soo bannaanaata wasaaradaha iyo hay'adaha. Waxaa sidoo kale gobollada dalka oo dhan ka socda in imtixaankan uu ka soo gabagaboobo oo soo afmeermo oo aan imtixaan kaloo temporary xataa gobollada aan lagu arki karin qof la leeyahay temporary buu noqonayaa. Taas waxay guul weyn u tahay guud ahaan wasaaradaha iyo hay'adaha ama dalka oo dhan, gaar ahaanna hay'adda shaqaalaha dowladda, iyadoo isticmaalaysa amarka madaxweynaha ayaa saaka waxay guul weyn u noqonaysaa hay'addii shaqaalaha dowladdu inay soo afmeerto shaqaalihii kumeel gaadhka ahaa gebi ahaantiiba. Waxaanu insha Alla rajaynaynaa shaqaalihii hore ee imtixaanaadka galay guushii ay heleen mid la mid ah ayaanu shaqaalahan saaka imtixaanka u fadhiistay aanu iyagana u rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Ciddii calafu leh ee shaqaale dowladeed dambe noqonaysa process temporary la yidhahdo ama kumeel gaadh la yidhahdo soo mari mayso. Waxay soo mari doontaa sharciga hay'adda shaqaaluhu waxa uu waafaqsan yahay oo ah kaalinta shaqo bannaan ee ka bannaanaata wasaarad ama hay'ad inay hay'adda shaqaaluhu si public ah ama caam ah u naadiso oo ugu naadiso dhammaanba da'yarta waxbaratay ee dalka ku kala nool.